Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulaha iyo supervisorka iyo madaxda amniga iyo madaxda degmada ee waxbarashada iyo golaha deegaanka ee cusub iyo golihii deegaanka horeba, wafdiga aanu wada soconnay ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, bahda saxaafadda, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum. 19-kii bishii lixaad 2021-kii waxaa maanta inoo bilaabmay imtixaanaadkii ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2021. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ardayda gelaysa waxaan ugu ducaynaynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo ugu dhammeeyo insha Allahu. Guud ahaan dalka 265 goobood ayaa lagu gelayaa imtixaanka. 97 goobood oo ka mid waa dugsi sare. Ardayda gelaysaa 32,000 weeyaan. 11,000 oo arday waa dugsi sare, 21-na waxay noqonayaan iyaguna dugsi hoose dhexe. Waa tiro aad iyo aad u badan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa insha Allahu kelidii nimcadaas. 20 goobood baa gobolka Saaxil lagu gelayaa. Waxa weeyaan arday 1475 gaadhaysa ayaa marka laysku daro gelaysa imtixaanaadka gobolka Saaxil oo maanta aan joogno. Waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan. Kolley ardayda oo warkani gaadhi doono iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay instructionka imtixaanaadka iyaga oo deggan ay raacaan oo arday waliba is soo dejiyo. Maanta waxa weeyaan waa yowmul xasaad bay macallimiintu odhan jireen, waa maalintii wixii aad lagugu soo shubay ee intaasoo dhan aad soo baranaysay, haddaad standard eight aad gelayso iyo haddaad form four fadhiisanaysaba, aad maskaxdaada aad ka qoraysay warqaddaa lagu dhiibay imtixaanaadka. Tacab badan baa soo galay, adigana tacab baa lagu soo geliyey. Qarankii oo dhan wuxuu u taagan yahay maanta si toddobadaa cisho ay nabadgelyo iyo wanaag inoogu dhammaan lahaayeen. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa waalidka iyo ardayguba inay soo diyaar garoobaan insha Allahu, guul baanay noogu dhammaanayaan. Xafiiska imtixaanaadka oo muddooyinkii u dambeeyey hurdadiina ilaawey shaqaynayeyna, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Welina waynu ku jirnaa operationkii dhammaanteen, iyo inta gacanta ku haysa iyo inta wadi doonta iyo amniga ciidamada gacanta ku hayaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Agaasimaha guud baan kusoo dhaweynaya insha Allahu.